Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankii 3 biloodla ahaa ee qiimeynta waxqabadka waaxyaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hoos yimaada wasaaradda maaliyadda. Kulanka waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Waxaa wehelinaya wasiir, waxaana sidoo kale kulankaasi ku wehelinayey wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee dowladda, Mudane Xasan Muuse Khaliif. Intii uu socday kulanku waxaa lagu falanqeeyey warbixinaha waxqabad ee muddadii 3da bilood ee Julaay Sebtembar 2025, iyadoo dib loo eegay guulaha laga gaadhay, caqabadaha jira iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbalka ee lagu xoojinayo maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadda dalka. Kulanka markuu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankaasi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaanu yidhi:
Qorshaha iyo ku dhaqankiisu waa qeyb weyn oo ka mid a horumarka institution kasta iyo hay'ad walba. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu halkan aynu ku falanqeynayno oo aynu ku eegeyno waxqabadkii 3 biloodlaha ahaa ee July September 2025, oo ah rubacii saddexaad ee sanadka 2025. Waxaynu u harsan kii afraad. Waxaanu u baahan nahay inaynu eegno qorshaheennii sanadlaha ahaa, work plankeenii, oo aynu jibino 3 biloodla ah, mid walba wixii inooga hirgalay, isla markaana aynu kan iminka aynu ku jirnona ee u dambeeyana aynu usii diyaargarowno si aynu uga madheelin lahayn. Qorshaha iyo ku dhaqankiisu waa qeyb weyn oo ka mid a horumarka institution kasta iyo hay'ad walba. Waxaana habboon in waax waliba qorshihii ay ahayd inay fuliso in sidii loogu talagalay ay u fuliso. Wixii caqabada yimaada way dhici kartaa inay caddayso si xal loogu helo. Sababta aynu 3 bilood laa u qabanayna waxa weeye, saddexdii bilood maxaa inoo hirgelay, maxaa inoo hirgelin, maxaa hirgeli waayeen? Taasaynu u baahan nahay. Wuxuu socon doonaa 8:30 ilaa iyo 1da. Qolo walibana mudday leedahay, aan filaya 15 daqiiqo tahay. Maa nuxurka uun 15-ka daqiiqaha ka hadasho. Waana inoo furan yahay, waana mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.